Waxaa maanta guddiga maamulka doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland ay bilaabeen diiwaangelinta musharaxiinta iyo ergada dooranaysa mid ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Ilaa iyo 101 ergo ayaa loo diiwaangeliyey kursiga Hoob 262 oo hadda ay ku fadhiso Fuusiye Xaaji Aadan, sidoo kalena ah musharax madaxweyne si weynna u dhaliishan dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Horey qaar ka mid ah kuraasii la doortay ayaa ergooyinkii wax dooranaysa la diiwaangeliyey, iyadoo taasina ay keentay in kuraas ka mid ahaan la diiwaangelin, islamarkaana musharaxiinta cabashooyin ay ka muujiyeen. Balse cabashada ka timid musharaxiinta ayaa keentay in la diiwaangeliyo ergada wax dooranayso, taasi oo guddigu ay soo bandhigeen. Guddiga maamulaya doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa waxaa la filayaa in ay sidoo kale diiwaangeliyaan musharaxiinta iyo ergada wax dooranaysa, iyaga oo soo gudbiyey horey 16 kursi oo doorashadoodu la qaban doono. Waxaana lagu wadaa in xildhibaanada kale musharaxiinta ah in iyagana la diiwaangeliyo, islamarkaana ergada dooranayso sidoo kale diiwaangelintooda la qabto. Taasina waxa ay meesha ka saaraysaa doorashooyinka xubnaha musharaxiinta in muddo ay ka cabanayeen, taasi oo sheegeen in boob ay ku salaysan tahay. Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.